Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa waxa ay sheegtay in 5.4 milyan oo qof oo Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in ay macluul u geeriyoodaan. Wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Warbixin ay maanta soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada ee loo soo gaabiyo UN OCHA ayaa lagu sheegay in 5.4 milyan oo Soomaaliya ay haysato cunno yaraan, kuwaasi oo hay-addu ay caddaysay inay qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan sababo la xiriira abaaro saameeyey qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-addu ayaa sheegtay in 2.6 milyan oo ka mida dadkaasi ay yihiin barakacyaal ka soo cararay abaaro ku dhuftay gobollada qaar ee dalka, kuwaasi oo hadda ku nool xerooyin barakac oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Hay-adda UN OCHA ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in 1.2 milyan oo carruur ah ay sanadkan soo wajahday nafaqo xumo baahsan. Warbixinta ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada ee UN OCHA ayaa sidoo kale lagu shaaciyey sababta dadkaasi ay usoo wajahday cunno yarida, waxaana hay-adda qoraalkeeda ay ku sheegtay inay baaqdeen roobabkii guga ee la sugayey bilaha Abriil iyo Juun, arrintaasi oo sii xumaysay xaaladda bini-aadinimo ee dadkaasi, sida UN OCHA sheegtay. Barakaca dadka abaartu keentay ayaa sii kordhay bishii Luulyo ee sanadkan in ka badan labalaab marka la barbar dhigo dadka soo barakacay bishii lixaad, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda UN OCHA. Hay-adda ayaa sheegtay in 2.6 milyan oo horey usoo barakacay ay weli la kulmaan khataro kala duwan oo ay ka mid yihiin ammaan xumo iyo faquuq ay kala kulmaan bulshada inteeda kale, kuwaasi oo qaarkood sheegay in loogu goodiyo ama lagu qasbayo in ay deegaanadoodii si qasab ay ugu laabtaan, sida ay hay-addu sheegtay. UN OCHA ayaa ugu dambeyn qoraalkeeda ku tiri in ka badan 100,000 oo ka mid ah 250,000 oo qof oo gudaha ku barakacay sanadkan ayaa ka soo cararay abaar, colaad, nabadgelyo xumo iyo daadad, kuwaasi oo sida ay sheegtay maciin biday goobo ay naftooda ku badbaadin karaan. Si kastaba, qoraalka ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada ee loo soo gaabiyey UN OCHA ayaa ku soo aadaya xilli xaalado bini-aadinimo laga soo sheegayo gobollo dhowr oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dadka qaarkii ayaa waxaa saameeyey dagaalada iyo duqeymaha soo lalaabta ee mararka qaar ka dhaca gobollada dalka. UN OCHA warbixinteeda marnaba kuma aysan xusin dagaalada iyo duqeymaha mararka qaar ka dhaca gobollada dalka, kuwaasi oo iyaguna inta badan sababa barakaca xooggan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.